لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ويجب الغسل من خمسة أشياء. Waa darsigeennii labaad oo ka mida kitaabkii Almukhtasar Sagiir. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa muujibaat alghusli, maydhiga waxyaabaha waajibiya ama asbaabta keenta ayuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu ihi sheekhu: wayajibu alghuslu, wayajibu waajibaya, alguslu maydhigii, min khamsati ashyaaa, shan shay ayuu ka waajibaya. Ka ugu horeeya waxa weeye min ilaaji alxashafa, min ilaaji alxashafa, xashafada mabuuriyada gelinteeda, filfarji, farji la geliyo. Ilaaj waa masder, waa bimacnaa dukhuulun wey. Marka farjigaasi ama ha noqdo qubul ama dubur, xaaraan, xalaal, dad, xoolo, wuxuu doona ha noqdo, maydhi baa ka waajibaya haddii ay arrintaasi dhacdo. Wa min khuruuji almaniyi, arrinka labaad waxa weeye wa min khuruuji almaniyi wayajibu alguslu, waxaa kaloo maydhigu ka waajibayaa min khuruuji almaniyi, mani oo soo baxda, qofka oo mani ay ka soo baxdo maydhi ayay waajibinaysaa hadday qofka mani ay ka timaado. Waxaa jira mani iyo wadi iyo madi ayaa kala jira, saddexdaasi way kala duwan yihiin. Mani waa tan bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuro. Marka manidaasi hadday soo baxdo maydhi bay waajibinaysaa, waana daahir. Manidu waa daahir, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadam. Manidu waa ta bini aadamkaba laga abuurayo. Marka maydhi bay waajibinaysaa oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaa, markii gabadh saxaabiyaddii Umu Sulaym ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiisay, ay ku tidhi: in Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Rasuul Allahu, Ilaahay xaqa kama xishooday, haweeneyda ma maydhi baa saaran markay ixtilaamto? Markaasuu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, macnaa meni hadday ka timaad, maydhi baa ka waajibaya. Waxaa kaloo nabigu yihi sal allahu alay wasalam: min almadyi alwuduu wa min almaniyi alguslu. Marka manida waxaa ka waajiba maydhi ayaa ka waajibaya. Ama qofku ha ruyoodo, ruyaha kaga timaado manidu, waxa weeye ama waxa waa daawaday ama aragti ama inuu isagu iska keenay, nuucay doontabaa kaga timaadeen. Waxaa jirta markaa wadi ayaa jirta. Wadi waxaa jirta wadi. Wadi waxa weeyaan oo daal la akhriya. Wadi waxa ay timaadaa badanka marka qofku tacab iyo daal uu ku dhaco ayay qofka ka timaadaa. Marka wadidaasi waa biyo caddaan ah oo culus weeye, yacni thakhiina, adag. Marka xagga adayga maniday ka shabahdaa, laakiin waxa weeyaan kuma timaado markaa qaabka manidu ay ku timaado kuma timaado. Waxa weeyaan tacab iyo daal iyo rafaad iyo qofka marka xoogaa ama wax culus qaado kadib ayay ka timaadaa. Madiyaduna waa biyo yacni khafiif ah oo cad oo jidhka ku dhega oo qofku marka shahwadiisa iyo dareenkiisa oo kaco ayay ka timaadaa. Marka labadan, madiyida iyo wadiida, labaduba waa nijaas weeye, waa nijaas, maydhina ma waajibiyaan. Qofku waa inuu markaa ka istijoodo. Haddii ay ka madi ay ka timaado ama wadi ay ka timaadana, waa inuu markaa weysaysto, laakiin wax maydhihoo saaran ma jiro. Wa min alxaydi wayajib alguslu, maydhigu wuxuu ka waajibayaa min alxaydi, xaydka ayuu ka waajibayaa. Haweeneyda hadday caadadii ay ka timaad, markay caadadu ay ka go'do waa inay maydhato. Ilahay wuxuu uhi: factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, faidaa tataharna faatuhunna min xaysu amarakum Allah. Wanifaasi wayajibu alguslu, waxaa kaloo maydhigu ka waajibayaa min annifaasi, nifaaskii, dhiigga dhalmada. Haweeneyda haddii ay umusho, waxa weya inuu dhiiggaasi dhalmadu uu ka yimaado.
Marka uu ka go'o waa inay maydhato. Marka dhiiggaa dhalmada muddadiisu waxay noqon kartaa butaaco, hal butaacay kaga dhammaan kartaa, 3 maalmood bay kaga dhammaan kartaa, usbuuc bay kaga dhammaan kartaa. Sida haalibkaana 40 ilaa 40 maalmood buu dhiiggaasi socdaa. Waxa ugu badanna waa ilaa 60 wey. Laakiin sida ay dumarku aaminsan yihiin maaha mar hadday umushaba inay 40 iska tirsanayso. Arrintaas waa arrin aad u khaldan wey. Waxaana markaa meeshaa ka dhalanaya in haweeneydii salaadii oo ku waajibtay ay tukan weydo ayaa halkaa ka dhalanaysa. Walwilaadati wayajibu alghuslu, maydhigu waxaa kaloo ka waajibayaa min alwilaadati, dhalmadii, dhalmada lafteeda. Marka farqi baa u dhexeeya nifaaska, maydhiga nifaaska haweeneydu ay ka maydhanayso iyo maydhiga ay ka maydhanayso wilaadada, waa laba kala duwan. Marka maydhiga waxa marka ay haweeneydu umusho waxaa suurtagala in dhiigba ka iman waayo, nifaasba inuu ka iman waayaa suurtagala, haddana maydhi baa ku waajibaya. Marka maxaa maydhigaa keenaya mar hadduuna dhiigba ka iman? Waxaa keenaya ilmahan ka soo baxay waxa Ilaahay ka abuuray meni, waa meni guntantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahan meni buu ka abuuray. Marka mar haddii khuruujulmaniyi, manida soo bixitaankeedu mar haddii uu maydhi waajibinayey, ilmihii manida laga abuuray soo bixidda uu soo baxayna maydhi ayay waajibinaysaa. Ama ilmo dhammaystiran ha dhasho ama calaqa iyo xinjir iyo waxaan ujeedaa mudqa yar, hilib yaroo mudqa ah ama calaqa, wuxuu doona ha noqdo. Marka waxa weeyaan waxa ku waajibaya markaa maydhi ayaa ku waajibaya. Wuxuu yihi sheekhu halkaa markaa wuxuu inoogu sheegay shan, waxaa ka maqan uun lixdii maydhiga waajibinaysay, mowdkii, geeridii uunbaa ka maqan. Marka saddexna rag iyo dumarba way wadaagaan, saddexna dumarka ayay gaar u yihiin marka lagu daro mowdka ama maydhiga qofka markuu dhinto la maydhayo. Wuxuu yihi sheekhu faslun, fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa fii furuudi alghusli, maydhiga faralladiisa. Maydhigu faralluu leeyahay, furuud iyo arkaan waa isku mid. Marka haddaan idhaahno arkaan ulghusli iyo haddaan idhaahno furuud ulghusli waa isku mid wey. Furuud ulghusli, maydhiga faralladiisu ama arkaantiisu, shay-aani, laba shay weey. Alawalu, ka ugu horeeyay, anniyatu, niyadii weey, waa inuu niyo qofkii la yimaado. Wahuwa waxa weeyaan niyadaas, yacni qaabka uu u niyoonayaana waxa weeyaan niyadaas kayfiyadeedii buu inoogu sheegayaa. Markaa halkan an yanwiya, waa inuu niyoodo rafca aljanaabati, janaabada rafcinteeda, inuu janaabada iska rafcinayo waa inuu qofku uu niyoodo. Aw rafca alxadathi, ama waa inuu niyoodo inuu iska rafcinayo xadadkii alakbar ee weynaa. Aw farda algusli, ama waa inuu niyoodo farda algusli, maydhigii faralka ahaa inuu maydhanayo waa inuu niyoodo. Aw naxwa dalika, ama waxaa wax lamida waa inuu niyoodo, sida maalan rafcu lxadath alakbar oo kale. Rafcu lxadath hadduu iska idlaaqana waa sax inuu xadadkii iska rafcinayo. Ama wuxuu niyooday maydhigii waajibkii, algusl alwaajib ama algusl almafruud, yani waa isku macno, isku dhow, way isku wada dhow yihiin. Maydhigu caadana uu noqdaa, cibaadana uu noqdaa, maadaama qofku marka uu maydhanayo u maydhanaya inuu isnadiifiyo ama uu isqaboojiyo la yidhaahdo maydhi, maydhiga sunnaha ama waajibkaana maydhi un la yidhaahdo, waxaa isku ekaanaya maydhigii cibaadadii iyo maydhigii caadadii. Markaa dee waa in niyo lagu kala saaro, waa in niyo lagu kala saaro labadaas. Niyadu markaa waxay kala saartay caadadii iyo cibaadadii ayay kala saartay. Oo halkaa markaa maydhiga iyo weysadu way ku kala duwan yihiin. Weysadu waa noocan weysada ee qaabkan loo weysaysanayay, waa cibaado un iyadu, laakiin maydhigu caadana uu noqdaa, cibaadana uu noqdaa. Alawalu anniyatu wey, wa huwa an yanwiya, waa inuu niyoodo rafca aljanaaba, janaabada rafcinteeda, inuu janaabadii iska rafcinayo waa inuu niyoodo haddii markaa au qofku janaabo qabay. Aw rafca alxadath alakbar, aw rafca alxadath alakbar, aw yanwi, ama wuxuu niyooni rafca alxadathi, xadadkii rafcintiisa, alakbar ee weynaa, xadadkii weynaa inuu iska rafcinayo ayuu niyooni. Markaa xadadkaa weyni dee ama qofkii oo janaabo ka maydhanaya, ama haweeneydoo caado ka maydhanaysa, ama nifaasba ka maydhanaysa, ama dhalmo ka maydhanaysa. Aw farda algusli, ow yanwi, ama wuxuu niyoon farda algusli, maydhiga faralkiisa, yacni maydhigii faralka ahaa ama waajibkaa buu niyoon. Aw naxwa dalika, ama waxaa wax lamidu niyooni. Goormuu niyoonayaa markaa?
Cinda gasli awali jus-in, juska ugu horeeya oo min badanihi jidhkiisa ka mida maydhigiisa marka uu maydhayo ayuu niyooni. Jidhku tartiib isagu ma kale leh. Marka maydhi laga hadlaayo tartiib ma kale le, weysadu tartiib bay leedahay, laakiin maydhigu tartiib ma kale leh oo la odhan maayo markaa waa in dee intaa la horreysiiyo tartiib waajiba oo maydhiga jidhka la maydhayo ama la maydhanayo au leeyahay ma jirto, sida weysadu ay tartiib waajiba ay u leedahay. Marka juska ugu horeeya jidhkaaga ee aad maydhayso marka aad xadadkii akbarkahaa iska rafcinayso ayaad niyoonaysaa. Marka ama lugahaba ka soo bilow maydhiga, ama gacmo ka bilow, ama madaxaba ka bilow, oo meesha ugu horeysa markaad maydhayso ayaad niyadii raacinaysaa. Cinda gasli awali jus-in, juska ugu horeeya min badanihi jidhkiisa marka uu maydhaayo ayuu niyooni. Athaani, rukniga labaad, gaslu jamiici shacrihi, timihiisa oo dhan inuu maydho weeye, alkathiifi ee faraha badnaa, waalkhafiifi iyo timihii yaraa, meeshay doonaan baa ku yaallaane timaha jidhkiisa ku yaalla oo dhan qofku waa inuu maydho oo biyihii ay gaadhaan. Wa jamiici basharatihi, jidhkiisa oo dhanna waa inuu maydho, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa maa taxta qulfati alaqlafi. Aqlafka waxaa la yidhahdaa qofka baarada qaba ayaa aqlaf la ydhaha, gaar ahaan ragga, yacni qofka aan baaradiisii laga jarin waa aqlaf. Qulfana waa waxa weeye waa baarada lafteeda, waa diirkan ama waa haraggan saaran ee laga jaraayo ayaa la ydhaha qulfa la ydhaha. Xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa qofkii baara qabay baaradiisa hoosteeda waa inuu maydho. Waa waxaa la leeyahay mar haddii haraggan in la jaraa ay waajib tahay, inta ka hoosaysaana in la maydhaa waajib bay markaa noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Markaa qofkii hadduu baaradii aan lagaba goyno iska daysto oo isagoo qaan gaadhay markaa waxa weeyaan maydhi ku waajibo, dee in haraggan inta ka hoosaysa inuu maydho, inta ka hoosaysa haragga inuu maydhaa markaa waajib bay ku noqonaysaa, hadday tahay maydhigii waajibka ahaa iyo haddii ay tahay xataa yani marka qofkii awdaysi joonayaba waa inuu maydho, ilaan qashinkii iyo kaadidii iyo wasakhdii oo dhan ayaa ku ururaysa. Athaani, rukniga labaad, gaslu jamiici shacrihi, timihiisa oo dhan inuu maydho wey, alkathiifi ee faraha badnaa, walkhafiifi iyo timihii khafiifka ahaa, wa jamiici ama timahaasi madaxa ku yaalaan ama meel kale baa ku yaalaan, wa jamiici basharati, jidhkiisa oo dhanna waa inuu maydho oo biyihii jidhka oo dhan uu gaadhsiiyo, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa qofkii baarada qabay baaradiisa hoosteeda, yani waxa ka hooseeya. Waxay soo galaysaa markaa haweeneydii maalan gudniinka fircawniga lagu sameeyey oo intii in la maydho ay ahayd ay qarsoon tahay, iyadna waa soo gali uun. Wa sunanuhu, maydhiga sunnayaashiisa waxa weeye asiwaaku, cadaygii weeye, inuu qofku cadaydo waxay ka mid tahay min sunani alghusl. Watasmiyatu weeyi sunnayaasha waxaa ka mid ah gusliga, wa min sunani algusli atasmiya. Marka labadan kala hormarintooda culimada shaaficiyadu aqwaal bay ku leeyihiin, oo qaarna waxay yidhahdeen siwaaga ayaa la hormarin, qaarna waxay yidhahdeen tasmiyada ayaa la hormarinaya. Asiwaaku weeyi, watasmiyatu, wa min sunani algusli atasmiyatu, tasmiyadii ayaa ka mid a. Waalwuduu'u, wa min sunani algusli alwuduu'u, weyso, weysadii weeyi, qabla algusli, maydhiga hortii la weysaysanayay, inaad maydhiga hortii weysaysato ayaa iyaduna sunno ah. Markaa weysada ama weysadoo dhan hormari oo weysayso, weysada dhammayso, ama weysada barhkeed weysayso oo qayb dibdhig sida lugaha oo kale, ama intaad maydhanaysaba dhexdeeda weysada dhammaystir, intaba sunnadu way ku xasilaysaa. Laakiin waxaa afdala in weysada la hormariyo, macnaha markaad maydhanayso inaad horta weysaysato ood weysadii dhammaystirto ood maydhato, iyo inaad weysadii intood weysaysato aad weysadii qayb reebto sida labada lugood maydhigood oo kale aad dib dhigato, oo markaad maydhiga dhammaystirato aad labadii lugood maydho, iyo inaad maydhiga iska bilowdo oo adoo maydhiga ku guda jira weysadiina aad raaciso ood dhex raacisaba, weysadiina aad dhex raaciso, intuba waa ku bannaan tahay. Laakiin waxaa wanaagsan inaad weysada aad ka horraysiiso. Wuxuu yidhi sheekhu, wa min sunani alghusli waxaa ka mid ah tacahudu lmacaatifi, meelaha laalaabka ah in lagu dadaalo, sida maalan kilkilada, caloosha laalaabkeeda, Dhegaha, yani meelaha dhegaha laalaabka ah iyo waxa la midkaa, qofku biyaha inuu gaadhsiiyo. Ilaan qofka hadduu biyo inuu iskugu shubo oo jidhkiina cadcad iyo meelaha qaarkood ay iska cadadin, gaar ahaan waqtiga qaboobaha oo kale, oo biyuhuba ay jidhka ka boodaan, dee qofkaasi ma maydhanin, qofkaasi ma maydhan. Wa takhliilu shacri, wa min sunani lghusli waxaa ka mid ah takhliilu shacri, timahoo la takhliiliyo. Takhliilinta suuradooda waxa weeye inaad farahaaga aad dhex gelisa biyaha ama aad biyihii ku soo qaado oo kadibna waxa weeye aad farahaagii aad timaha saa u dhexgeliso wey, si ay gunta dee ay biyihii ay u gaadhaan. Wadalku, wa min sunani alghusli addalku, sunanka ama sunnayaasha maydhiga waxaa ka mid ah addalku, marin gacantaada aad mariso jidhka aad mariso. Dalkigu waa taas wey, waa gacantoo la mariyo, gacantaada inaad mariso si biyihii ay jidhka si fiican ay u gaadhaan. Watathliithu, wa min sunani alghusli atathliithu, tathliidkii saddex saddexaynta ayaa ka mid a sunanka qusliga. Saddex saddex inaad ka dhigto markaad maydhanayso waxay ka mid tahay sunanka ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan inaad saddex saddex ka dhigto ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fii shuruudi tahaarati can alxadathayn. Shuruudda loo shardiyo dahaarada labada xadad laga dahaaro qaadanayo, shuruudda loo shardiyo. Xadatheynka waxaa loola jeedaa alxadath alasqar iyo alxadath alakbar. Xadath alasqar maa yuujibu alwuduu wey, waa waxa weyse waajibiya. Xadath alakbarna waa waxa maydhi waajibiya. Marka la iska rafcinayo labadaa xadath, xadadka asqarkaa iyo xadadka akbarkaa, wixii loo shardinayey ee dahaaradaasi ay ku xasilaysay ayuu halkan inoogu bayaaminaya. Wa shuruudu tahaarati, dahaarada shuruuddeedii, can ilxadati, xadadkii la yska daahirinayey, al asqari ee yaraa, wal akbari, iyo xadadkii akbarka ahaa daahirinta la yska daahirinayo shuruuddeedu waxa weeye waa kuwan soo socda. Alislaamu weeyi, waa qofkan dahaaro qaadanaya waa inuu yahay qof muslima, waa inuu yahay, waa inuu qof muslima yahay. Marka qofkii gaalka ahaa maydhi iyo weyso ka asixi mayso, waayo labaduba waa laba cibaado oo niyay u baahan yihiin, niyo ayay u baahan yihiin. Gaalkuna dee niyada ehelba uma aha, waa gaal wey, ilaahayba ka kufriyey. Markaa niyadii niyo ehelba uma aha. Sidaa darteed hadduu si kasta u maydho, dee marka uu soo islaamo ayaa laga rabaa markaa inuu maydho. Alislaamu weeyi. Watamyiisu, tamyiis weeyi. Tamyiisku waxa weeye waa inuu qofku wax kala sooci karo. Ilmaha yari waa inuu xaddu tamyiis au gaadho, xaddu tamyiis waa inuu gaadho. Xaddu tamyiis waxa weeyaan ilmaha yari inuu kala garan karo maalan dadka iyo xoolaha kala garan karo, jawaab uu bixin karo marka su-aal la weydiiyo, istijoon karo, isagu iskii istijoon karo, cuntada cuni karo. Hadduu sidaa ilmaha yar intaa uu yaqaano, xaddu tamyiis buu gaadhay, xaddu tamyiis ayuu gaadhay. Wa tamyiis ayaa loo shardiyaa oo shuruudda ka mid a. Walmaau daahiru lmutahiru, waxaa kaloo shardiya walmaau biyihi addaahiru ee daahirka ahaa, almutahiru oo wax daahirinayey. Marka waa maa lmutlaq, waa biyihii mutlaqa ahaa weeye. Addaahiru lmutahir waa biyihii daahirka ahaa fii nafsihi, almutahir ligayrihi, gayrkiina daahirinayey. Marka waa biyihii waxa weeyaan almaa lmutlaq, biyo magaca qaadanayay. Falaa yasixu, ma asaxaya markaa rafcu lxadati, xadadkii rafcintiisu asixi maayo, walaa isaalatu najasi, nijaasta suulinteeduna asixi mayso, ilaa bilmaai lmutlaqi, biyaha mutlaqa a mooyaane wax kaloo ku asaxaysi ma jiro. Macnaha wasiilada dahaarada lagu gaadhayaa almaau lmutlaq weeye. Almaau mutlaqna waxa weeye almaau aahiru lmutahiru. Aaahiru macnaheedu waxa weeye aaahiru binafsihi, naf ahaantooda waa biyo daahiro ah, almutahir oo waxna daahirinaya. Waxaa jira biyo daahira binafsihi daahiru ah, laakiin hayru mutahira, aan wax daahirinayn ayaa jira. Marka biyuhu waa inay yihiin daahir fii nafsihi, yani binafsihi, waa inay mutahirna yihiin, wax daahirinaya. Marka biyaha waxaa la yidhaha almaau lmutlaq. Mutlaqa waxaa loo jeedaa waa biyo aanan qaydnayn oo wax dabaroo ku xidhani auna jirin. Waa biyo magacaasi biyaha uu ku dhaco wey, biyo la ydhaha, biyo wax kaloo la raaciyo ayna jirin, wax kaloo la raaciyo ayna jirin.
Wahuwa maa lmutlaqu, isagaaba kuu tacriifiye, maa nazala min asamaa'i, maa nazala min asamaa'i waa samada biyaha ka soo dega oo Ilaahay samada uu ka soo da'siiyo, ow nabaca ama ka soo burqada, min alardi arlada ka soo burqada, biyaha samada ka soo da'a ama dhulkaba ka soo burqada weeyaan biyahaas almaa lmutlaq ee magacaa biyo qaatay ee wax kale oo raacsan magacooda ayna jirin. Fa idaa tagayara, haddaba hadduu isbedelo, dacmulmaa'i biyaha dhadhankoodii, aw lownuhu ama araggoodu hadduu isbedelo, aw riixuhu ama urtooda hadday isbedelaan, tagayuran isbedel, faaxishan oo foolxun, bimukhaaladati shayin shay ku darsankii ay ku darsameen sababtii ay isku bedelaan, shaygaasoo daahirin daahira, shaygaasoo yastaqni canhu lmaau, yastaqni aw ka kaaftoomayo, almaau biyuhu canhu xaggiisa ay ka kaaftoomayaan, ay isku bedelaan, ka sacfaraani sida sacfaraanka, wal ushnaani iyo ushnaanka. Ushnaankuna waxa weeyaan waa baalkan jibsiga ay yidhaahdaan, ma waa nabaa wax soo baxo oo wax lagu nadiifiyo na waa la yidhi, markaa oo gacmaha iyo wax lagu maydho. Wal ushnaanu ushnaankii marka waa nabaadka geedkaa sida qasilka oo kale wax lagu nadiifinayo. Waljisi iyo waljisi jisigii, markaa jisigana iyo jibsiga, jibsigu waa kaas guryaha iyo wax lagu waxeeye, lagu qurxiyo. Wanuurati iyo nuurad, walkuxli iyo kuxli iyo wax lamida hadday isku bedelaan biyihii, lam tujzi ma gudayso atahaaratu tahaaro bihi isaga lagu daaro qaataa ma gudayso, tahaaradii kuma ansaxayso. Markaa biyuhu isbedelka ay isbedelaan waa laba nooc, laba shay bay biyuhu isku bedelaan. Inay biyuhu isku bedelaan shay ku darsamay oo ku barxamay oo dhex galay biyaha dhex galay oo aan laga sooci karayn, laakiin daahira, laakiin daahira, sida maalan sacfaraanka, sokorta maalan asukar, caanaha iyo waxa la midka ah ayaa ku darsamay. Wixii markaa uu ku milmay biyihii buu ka mid noqday, biyihii ayuu ka mid noqday, biyihiina way isbedeleen, lagamana sooci karayo, lagamana sooci karayo. Waxaan ku darsamayna waa wax daahira, waa wax daahira. Markaa biyahaasi waa biyo daahira, laakiin waa hayr mutahir, wax ma daahirinayaan. Waa biyo daahira laakiin wax ma daahirinayaan. Isbedelka labaad ee biyaha ay isku bedelaani waxa weeye, biyuhu waxay isku bedeleen wax aanan ku aanan dhex gelin oo aanan ku milmin, laakiin jaar la'a, jaar la'a, wax jaar la'a ayay biyuhu isku bedeleen. Maalan neef baktiyey baa biyaha geerkooda yaalla, dabayshii baa urtii ku soo qaaday, dabayshii baa markaa biyihii ku dhabato oo urtii ayaa markaa biyihii soo gaadhay. Biyihii marka la uriyo ama qofkii uu biyihii raba inuu cabo, urtii qarmuunkii yani neefkii baktiyey ee jiifadii iyo baktigii urtiisii ayaa biyihii ka uraysa. Markaa biyahan urtani biyaha saamaysay maaha wax dhex galae, waa wax jaar la'ah, waa wax jaar la'ah. Amaba mayne maalan waxa biyahani waxa weeyaan ku dhacay ama ku daatay saliid oo kale, maalan saliid ayaa ku daadatay carfaysa oo maalan urudgoon leh, saliid baa ku daadatay ama geedaa ku daatay, sida maalan cuudka oo kale ee urta leh ayaa ku dhacay. Marka biyihii baa waxoogaa yaa isbeddela sameeyey oo markaa urtii saliidda urteedii udugeedii ayaa biyihii gaadhay, ama geedkii ku dhacay udugiisii baa gaadhay. Kaana waxa weeyaan biyahaasi waxay isku bedeleen, waxay isku bedeleen ama neefkaa baktiyey ama baktiga dabayshu ay ku soo qaado ay isku bedelaan, ama waxaa ku dhacay laakiin biyahaan ka mid ahayn, biyihii inaanan ku milmin laakiin biyihii ku dhex jira ha isku bedelaane. Waxay biyahaasi isku bedeleen bilmujaawir, wax jaar la'ah, wax jaar la'ah oo xataa kan ku dhacay dee waa laga qaadi karayaa. Saliidan ku daadatay way ka soocantao biyihii bay yay dul sabaynaysaa, biyaha ayay dul sabaynaysaa. Marka waa mujaawirun, biyihii bay dee la jaar tahay, biyihii ayay saliidani la jaar tahay, biyihiina ma dhex gelin. Qorigan biyaha urta wax ka bedelay uu dul yaallaa, waa wax laga qaadi karo. Mar haddii ayna biyihii ayna ka dhigin cadar oo kale, ayna ka dhigin oo biyihii hadday yacni Iswada bedelaan oo magacii biyanimaba uu ka tego, dee markaa isbeddel sidii kii hore yay noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: faidaa tagayara, hadduu isbedelo, dacmulmaa'i, biyaha dhadhankooda, aw lownuhu ama aragooda, aw riixu ama urtoodu, tagayuran isbeddel hadday isbedelaan, isbeddelkaasoo faaxishan, faaxishan yani wuxuu jeedaa dhab ah, faaxishan yani faaxishan foolxunta wuxuu jeedaa yaqiinan dhab ah, hadday isbedelaan isbeddel dhaba, bimukhaaladati shay-in ay isku bedelaan, bimukhaaladati shay-in shay mukhaaladadii iyo ku darsankii, shaygaasoo daahirin daahira, shaygaasoo yastaqni ilmaa'u biyuhu ay ka kaaftoomayaan, canhu isaga, waa wax biyuhu ay ka maarmayaan. Waxaa meesha ka baxaya wixii biyuhu ayna ka maarmi karaynin, wixii ayna biyuhu ayna ka maarmayn, isagaana inoo sheegi doono, xagga dambe inoogu imanay. Marka shay daahiray biyihii isku bedeleen oo yastaqni ilmaa'u canhu, biyuhuna ay ka kaaftoomi karaan, ka zacfaraani sida sacfaraanka, zacfaraan, wal ushnaani iyo ushnaan, ushnaan nabaadka ghasilka ah ee dho gacmaha iyo ee wax lagu nadiifiyo ayaa biyihii ku dhacay oo biyihii markaa bedelay. Waljisi iyo jisi, jibsi ayay biyihii ku dhacay bay biyihii isla bedeleen, waxyaabahan guryaha lagu qurxiyo. Wanuurati nuurad bay isku bedeleen. Walkuxli kuxli bay isku bedeleen. Lam tujzi tahaaratu bihi, lam tujzi ma gudayso, atahaaratu bihi tahaaro lagu tahaaro qaataa ma gudayso. Biyahaasi magicii biyay ka tegeen dee way isbedeleen biyihii way isbedeleen.
Wala tagayuru bimujaawirin kalcuudi waduhni lmutayib. Wuxuu ihi sheekhu: wala tagayuru walaa yaduru, waxaa kaloo aanan dhibaynin biyihii, attagayuru isbeddel, bimujaawirin wax mujaawira ay isku beddelaan, wax jaar la-ah ay isku beddelaan, kalcuudi sida cuudka, waduhni iyo dufanka, almutayibi ee wax carfinaya caraf kale. Waxaa halkan sheekhu ku sheegayaa nuucii labaad oo isbeddelka biyaha keenayey, oo ay biyuhu isku beddelayeen wax jaar la ah. Mujaawir waa wax jaar la ah oo laga sooci karo ama laga saari karo ayay biyihii ay isku beddeleen. Marka wax dhiba biyaha arrintaasi u keeni mayso, isbeddelkaasi wax dhiba u keeni maayo. Wala tagayuru walaa yaduru ma dhibaya attagayuru isbeddel biyihii ay isku beddelaan, bimujaawirin wax mujaawir la ah, yacni wax jaar la ah ay isku beddelaan, kalcuudi sida cuudka. Cuudka waxaa loola jeedaa cuudka carafka leh oo adag baa loola jeedaa, ka salbigee adag ayaa loo jeedaa. Waa qori caraf leh oo ur iyo udug leh oo biyihii ku dhacay. Maaha, looma jeedo cuudkan caadiga ah ee jilicsan looma jeedo. Kaasi haddii biyaha lagu dhex rido dee biyihiibuu ku milmayaa, laakiin waxaa loo jeedaa qoryaha adag, yacni qori adag oo biyihii ku dhacay oo biyihii markaa carafkiisii iyo udugiisii biyihii ay gaadheen ayaa loo jeedaa. Kalcuudi sida cuudkii, yacni mutayibka ahaa ee biyaha carfinayey ee adkaa, waduhni iyo duhnigii. Duhniga waxaa loola jeedaa sida saliid oo kale, ama zayt saytuun ha noqdo ama dufan kaleba ha noqdee, wixii dufan ayaa loo jeedaa. Waduhni iyo duhnigii oo kale weeyi, dufankii yacni sida saliiddii oo kale, almutayibi ee carafka lahayd, yacni waxa weeye dufankii carafka lahaa ee biyaha ku daatay ama biyaha ku dhacay. Marka labadoodaba waa laga saari karaa. Cuudkan ama qorigan udugalena waa laga saari karaa biyihii. Sidoo kale dufankan mutayibka ah ee wax carfinaya ee udugalana biyihiibuuba dul sabaynaya. Oo maalan haddaad dufan hadday dufan hadduu biyihii ku dhaco, dee biyuhuu dul sabaynaya oo biyaha ayuuba dul socdaa. Marka waa laga saari karaa. Labaduba mujaawir weeyi, almutayib iyo almutayab labadaba waa la dabdiyey. Marka cuudkana waxaa u qadaran kalcuudi almutayib waduhni almutayib ama almutayab, labadaba waa la akhriyey. Marka isbeddelka biyuhu ay isku beddeleen cuudkaa carafka ama uduga leh Ama duhniga iyo dufanka ee caraf kale ay isku bedeleeni waxa weeyaan dhib uma keenayo. Waxay taasi la mid tahay biyihii oo isku bedela bakti agtiisa yaalla, yacni neef baa baktiyey oo biyo meel berkada agtiisa ayaa waxa yaalla bakti baa yaalla. Marka baktigii urtii ka soo baxaysay ayaa biyihii beddeshay. Marka biyihii markaad sanka saartay biyihii ur bay leeyihiin. Waxaan biyaha bedelayna ma aha dee wax biyahan ku khalda ku dhex galay ma aha oo mukhaalida maahine, jiifadan ama qurunkan jaarka la ah ayaa biyahan isbeddelka ku keenay. Marka biyahaasi waa biyo daahiraho, wax dhiba arrintaasi uma keenayso.
Walaa tasixu dahaaratu, dahaaradii ma ansaxayso, bimaa shay lagu dahaaro qaato, tutuhira bihi lagu dahaaro qaatay, min xadatin xadath lagaga dahaaro qaatay, aw najasin ama nijaasba lagaga dahaaro qaatay. Haddii biyaha lagu dahaaro qaato oo xadath lagaga dahaaro qaato, ama xadadku ha ahaado asqar ama xadadku akbarba ha noqdee, ama nijaasba lagaga lagu daahiriyey, shay nijaasaba lagu maydhay, biyahaasi mustacmal ayay noqonayaan oo in lagu dahaaro qaataa ma ansaxayso wey, ma ansaxayso. Walaa tasixu dahaara, dahaaradii ma ansaxayso, bimaa shay lagu dahaaro qaato, tutuhira bihi lagaga dahaaro qaatay, min xadatin xadath, aw najasin ama nijaasba lagaga dahaaro qaatay. Tambiih, sheekhu halkan wuxuu raaciyey markaa tambiih iyo baraarujin ayuu halkan raaciyey. Masalo halkan markaa ku sheegaya, wuxuu ihi: low adkhala hadduu geliyo almutawadi'u qofka mutawadiga ee weysaysanayay yadow gacantiisa hadduu geliyo bacda ghasli wajhi wejigiisii intuu maydhay kadib, jamiicihi dhammaantii intuu maydhay kadib, maratan mar intuu maydhay kadib hadduu geliyo gacantii, awil junubu ama junubkiiba, aw adkhala aljunubu baa qadarane, aw adkhala aljunuba ama junubkiiba au geliyo bacda niyati niyadii kadib, fii maain biyo aw geliyo mutawadigii almutawadi qofkii weysaysanayay bacda ghasli wajhihi, ama junubkiiba aw geliyo bacda niya fii maain biyo hadday geliyaan, biyahaasoo duuna alqullatayni laba qullo ka yar hadday geliyaan, oo fakhtarafa biyihii aw soo darsado, oo wanawaa aw niyoodo haddana markuu soo darsaday aliqtiraafa, oo fakhtarafa aw soo darsado, wanawa aliqtiraafa iqtiraafna aw niyoodo markuu soo darsanayo biyaha gacanta aw soo darsanayana iqtiraaf iyo darsasho aw niyoodo, lam yadura ma dhibayso, dhib male taas. Wain lam yanwi hadduu niyoon waayo aliqtiraafa iqtiraaf hadduu niyoon waayo, saara albaaqi inta hadhay waxay noqonaysaa biyaha wixii hadhay mustacmalan, mustacmal bay noqonaysaa, biyaha hadhay mustacmal bay noqonayaan. Marka halkan sheekhu tambiihan halkan wuxuu ku baraarujinayaa qofka weysaysanaya iyo qofka maydhanaya. Qofkan weysaysanaya marka uu wejiga maydho, wejigu furuudda iyo farallada weysada waa faralka ugu horeeya, ghaslulwajhi farallada weysada ka ugu horeeya weeyi. Marka qofkii maalan farihii buu maydhay, markuu muxuu ahaa au maydhay, muxuu ahaa kafkiisii au maydhay ee au luqluqday au soo waxa weeye sandaarsaday, biyihuu soo darsadayba uu iska darsaday gacanta, dhib male. Wejigiibuu maydhay, faralladii wejiga intaa hore oo dhani faral ma aha, faral ma aha. Maydhidaad kafka soo maydhay, luqluqashada, sandaarsiga, intaasi waa sunnayaasha, waa sunnayaasha weysaday ka mid tahay. Kadibna wejigiibuu maydhay, waa faralkii ugu horreeyey soo maha. Wejiga marka la maydho maxaa ku xiga? Gacmihii baa ku xiga. Gacantii tartiib ahaan, ilaan weysadu tartiib bay lahayd, oo faralka lixaad ama rukniga lixaad muxuu ahaa? Atartiib, tartiib buu ahaa. Mar haddaad wejigii maydhay, maxaa meesha soo galay? Gacmaha maydhigoodii. Gacanta maydhigeedii ayaa waqtigeedii la joogaa. Marka halkaa ay marayso, haddii aanad niyoonin ikhtilaaf, haddaanan niyoonin buu leeyahay, oo aad gacantii un biyihii geliso, biyuhuna ay yar yihiin oo laba qulla ay ka yar yihiin, biyihii mustacmal bay noqonayaan. Maxaa mustacmal ka dhigay? Mustacmal waxa ka dhigay Gacantan aad gelisay xilligii la maydhayay faralkeedii baa jooga, maydhigeedii baa taagan, maydhigeedii baa taagan, biyihiina laba qullay ka yar yihiin. Markaad gelisay dee markaa waxay noqdeen oo aad gacantii aad gacantii aad geliso mustacmal bay noqonayaan. Laakiin haddaad niyooto iqtiraaf, iqtiraaf macnaheedu waa maxay? Darsasho. Ilaan koobka waxba la darsadaa, soo ma? Markaad yacni weelaad soo qaadeed biyaha saa u darsato waa aallo, soo maaha? Marka haddaad niyooto gacantu inay aallo un tahay, aallo, aaladii sida aalada yacni weelka la darsanayo oo kale haddaad niyooto oo aad kadibna markaad soo qaadanayso aad niyadaasi ay tahay iqtiraaf, yacni taa niyooto ood kadibna gacmahaagii aad maydho, dhib male. Laakiin haddaad niyoon weydo ood gacantii xilligeedii maydhigeediina au taagan yahay aad geliso, waxay noqotay maxay? Biyihii waxay noqdeen mustacmal ayay noqdeen. Laakiin bishardi waa in biyuhu laba qullo ka yar yihiin. Hadday laba qullo ka badan yihiin mustacmal ma noqonayaan. Xataa haddaanad niyoonin iqtiraaf, haddaanad niyoonin xataa mustacmal ma noqonayaan. Maydhigiina waa sidaas oo kale. Maydhigu isagu, maydhigu jirku tartiib male marka la maydhanayo, maydhiga waajibkaa marka la maydhanayo ama maydhiga kale mustaxabka ah ee sunnaha aba, jirku tartiib male. Markaad niyootay, ilaa niyadu rukni bay ahayde, inaad maydhanayso oo aad iska rafcinayso, matalan xadadkii aad iska rafcinayso ayaad niyootay. Niyadii markaad niyootay kadib, biyihiina laba qulle ay ka yar yihiin, waa inaad darsasho niyooto oo gacantaadu ay noqoto aallo, sidii kooba darsanaysa oo kale ay gacantu ku noqoto, gacantu ay ku noqoto. Haddaanad laakiin markaad niyooto adoon iqtiraaf niyoonaad gacantii geliso biyihii ama lugtaba aad geliso, halkan gacanun shardi maaha, ama lugtaad gelisay, lugtii ayaad gelisay, ilaan lugtu mee jirka oo dhan inaad maydho unbaa yaa ku saarnaa, soo ma? Maydhiga jirkuna tartiib ma lahayn. Lug baad gelisay biyihii, biyihiina laba qullay ka yar yihiin. Markaad niyootay kadib ayaad lugtaada gelisay, way mustacmal bay noqdeen, mustacmal bay noqdeen. Marka masaladaasi waa sidaa weeye. Marka maxalka maxallu niya, marka waxa weeyaan niyadan iqtiraafka, marka iqtiraaf la niyoonayo ee qofku weysaysanayo, maxalkiisu waxa weeye waa bacda ghasli lwajhi jamiicihi mara, hal mar baa ilaan wujuubka uu kaaga dhacayaaye. Waa haddaad rabto inaad hal mar weysada ku daysato. Haddii kale ood saddex saddex ka dhigtana waxa weeyaan waa marka saddexaad, markaad marka u dambaysa saddexaad dhamaysan weeye. Maxalkeedu waa halkaa. Markaad wejiga maydho kadib ayaad iqtiraaf niyooni. Maydhigana marka aad iqtiraaf niyoonayso waxa weeyaan waa bacda niya, bacda niya. Aliqtiraafu yani niyat liqtiraafi fi lgusli bacda niya. Xagga weysadana niyat liqtiraafi fi lwuduu'i bacda gasli lwajhi jamiicihi maratan, waa saas wey. Tanbiih: low adkhala hadduu geliyo almutawadi'u qofkii weysaysanaya yadow gacantiisa bacda gasli wajhi wejigiisa intuu maydhay kadib jamiicihi dhammaantii intuu maydhay kadib, jamiicihiida wejhiida ka bedel, jamiicihi dhammaantii intuu maydhay kadib maratan, yacni maratan waaxida, mar keliya intii au maydhay kadib, waa hadduu mar ku daysanaye haddii au geliyo. Aw iljunuubu aw adkhala aljunuubu ama junubkiiba au geliyo bacda niyati niyada kadib fii maa'in au geliyo duuna alqulatayni laba qullo ka yar oo fakhtarafa kadibna au soo darsado oo wanawa liqtiraafa iqtiraafna au niyoodo markan uu soo darsanayo, lam yadura dhib male. Wain lam yanwi hadduu niyoon waayo mutawadigii qofkii weysaysanayey bacda ghasli wajhi ama qofkii maydhanayeyba bacda niya haddii au niyoon waayo, saara albaaqi mustacmalan, biyaha waxaa halkaa baaqigiihi mustacmal bay noqonayaanoo weysadii kuma dhammaystiran karo. Hadduu maydhanayana maydhigii kuma dhammaystiran karo wey. Marka culimada qaarkood baa waxay dhahaan meesha tashadud baa ku jira. Shaaficiyada un ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaamu Albagawi, waxaa kaloo ka mid ah Imaamu Alghazaali iyo keyrkoodba, oo waxay leeyihiin waxba waajib in laga dhigo maaha niyatulikhtilaaftan, in waajib laga dhigo ma aha, oo dadka caamaha ama dadka dee aan aad wax u fahmayn arrinka lagu adadkeeyo ma aha. Sidaasna dee culimo waaweyn oo ajillaa yimid oo yaa yidhi oo Imaamu Alghazaali ka mid yahay oo shaaficiyada un ka mid a. De faslun fiima yunajisu almaa alqaliila. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay biyaha yar Waxa nijaasaynaya. Wayanjusu, wuu nijaasoobaya, almaau alqaliilu, biyihii yaraa, wagayruhu, iyo maagaa yar hayrkii, oo min almaa'icaati, waxyaabihii dareeraha ahaayihi, biwuquuci najaasati, najaasa oo ku dhacda, fiihi, dhexdiisa ayay ku nijaasoobayaan. Biyihii yaraa iyo waxyaabaha dareeraha ah, nuucay doonaba, nuucuu doonaba dareerahaasi ha noqdee, ama caana ha noqdo ama sharaab ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, nijaas uun oo ku dhacday ku nijaasoobayaan. Biyuhu mar hadday yar yihiin, bimujaradi wuquuci najaasati fiiha ayay biyuhu ku nijaasoobayaan. Hadduu shaygu dareero yahayna, ama ha badnaado ama ha yaraadee, hadday nijaasi ku dhacdo wuu ku nijaasoobaya. Marka shayga dareeraha ah yari iyo badni looma eegayo isaga, laakiin biyaha yari iyo badni loo eegaya, sida uu la soco. Wuxuu yidhi sheekhu: wayanjusu nijaasoobaya almaau, biyihii, alqaliilu ee yaraa, iyo wagayruhu, maaga yar hayrkii, wagayruhu, wagayru lmaa alqaliil, biyaha yar hayrkoodoo min almaa'icaati, waxyaabihii dareeraha ahaayihi, biwuquuci najaasati, nijaasoo ku dhacda, fiihi, dhexdiisa, sawaaun, waa isku mid, hayarathu, ha bedesho, am lam tugayirhu, ama ma bedelina, waa isku mid. Ama nijaastu ha bedesho biyaha ama dareeraha dhadhankiisa, aragiisa iyo midabkiisa, wax ka mida ha bedesho ama inayna bedelin, waa isku mid. Mar hadday biyuhu yar yihiin oy laba qullaba ka yar yihiin oo nijaas ku dhacdo, way nijaasoobeen. Loo eegi maayo inuu midabku isbedelo ama uu dhadhanku isbedelo ama araggu isbedelo, loo eegi maayo. Wixii dareeraha ahaa nuucuu doonaba ha noqdee, hadday nijaasi ku dhacdana wuu nijaasoobayaa, ama isagu ha badnaado ama ha yaraadee. Wayucfaa, waa la cafin, wayucfaa, waa la cafinayaa, can ilyasiiri, wayucfaa, waa la cafiyey, can ilyasiiri, wixii yaraa oo min ashacri najasi, can ishacri najisi, timihii nijaasta ahaaya, time nijaasa oo yani yar waa la iska cafiyey hadday wax ku dhacaan. Yani maalan baalalka, yani xayawaanada iyo waxa la midka ah ayaa biyo ku dhacay nijaasaysan, dhib male haddii ay yar yihiin oo inay wax badan ahayn. Wayucfaa, waa la cafiyaa, can ilyasiiri, wixii yaraa oo min ashacri najisi, yani dhogortii iyo timihii nijaasta ahaaya. Wa can ilmaytati, waxaa kaloo la cafiyey meytadii, allatii, meytada, laa nafsa laha, dhiig awna u sugnaanin, saa'ila, dureera. Xayawaanka dhiig yaaca aan lahaynna isagana waa la cafiyey. Oo waxaa loo jeedaa meytada xayawaanka aanan dhiig lahayn waa xayawaanka markaad soo qabato, haddaad qayb ka goyso ama xubin ka jarto ama baadkaad ka goyso ama lugaad ka goyso, wax dhiigoo ka yaacaya awna jirin, sida diqsigoo kale, kaniicada iyo waxa la midka ah. Oo nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyaqmisu, midkiina haddii au diqsi kaga dhaca sharaabkiisa ha muquursiiyo, kadibna ha ka soo saaro, fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari shifaa. Saas buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka hadduu dee nijaasaynayo nebigu sala allahu alay wasalam ma idhaahdeen muquursiya, ma idhaahdeen. Wa can ilmaytati, meytadiina waa la cafiyey. Wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyey, can ilmaytati, meytada, allatii, meytada, laa nafsa laha saa'ila. Nafsa iminka waxaa loo jeedaa un dhiig yaaca oo dureera aanan lahayn, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaa loo shardiyaa waxa ay ku dhacday waa inayna bedelin. Hadduu wuxuu bato, bato, bato oo biyihiina uu bedelo, dee markaa wuxuu keenayaa dhibaato markaa keenaya. Laakiin waxaan ku dhacay, diqsigan ku dhacay ama xasharaadkan yaree biyaha ku dhacay, wax isbedela kuma samaynin, wax isbedela kumay samayn, dhib male. Waxaa kaloo shardiga inaanan lagu gurin, cid kale inayna ku gurin. Haddaad adigu soo ururiso ood xasharaadka soo ururiso ood biyaha ku gurto, markaa taasna waxa weeye iyaduna ma bannaano, oo biyaha markaa taasi dhib baa u keeni, ilaan adaa waxaan ula qasdeen. Wanajaasati, wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyaa, can inajaasati, najaasada, allatii, najaasada, laa yudrikuha tarfu, ishu aynan arki karaynin, nijaasta ishu aynan arki karin, isha muctadilka, qofka indhihiisu ay dhexdhexaadka yihiin. Dee qofku hadduu aragtidiisuba ay daciif tahay, kaa lagama hadlayo. Qofkii yaraa ee aadka u indhafiiqnaana maa, qofka dhexdhexaadka ah. Wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyey, can inajaasati, nijaasada, allatii, najaasada, laa yudrikuha tarfu, ishu aynan haleelinaynin, ishu arki karaynin, nijaasta ishu aynan arki karin. Waa dareentay inay meeshan Ay waxa weeyaan wax ku dhaceen, laakiin dee ishaadii ma dareemi karayso, dhib male. Wa manfadi tayri, wayucfaa waxaa kaloo la cafiyaa can manfadi tayri, shimbirta manfadkeeda. Manfadku waxa weeye waa makhraju fadalaati tuyuur, shimbiraha dabadooda yani ay wax ka soo baxayaan weeyaan manfadku. Waxaa kaloo soo galaya lugaha ay dee nijaasta kusoo joogjoogsadeen. Waxaa kaloo soo galaya afkii ay wax ku cunayeen ayaa soo galaya, dhib ma leh. Wayucfaa waxaa kaloo la cafiyaa can manfadi tayri, shimbiraha manfadkooda, yani waxa weyan dabadooda oo kale, iyagoo dee shimbirtii way xaartay, waxbaa ka yimid, kadibna biyey meel bay ku dhacday, biyey ku soo dhacday, dhib ma leh. Ama afkayba dee wax ku soo cunaysay. Walfa'ri, iyo jiirka manfadkiisu dhib ma leh. Walyasiiri, wayucfaa waxaa kaloo la cafiyaa canilyasiiri, wixii yaraayo min ghubaari sirjiini, gidaafadda boodhkeeda, boodhka gidaafadda, gujufka gidaafadoo dhan maahina, waa gujufkii wey, gujufka. Marka waxa weeyaan meelaha dadka reerku ka guura ama reerka duleedkiisa ah digada iyo lan shaaficiyada waxay qabaan in digada xooluhu ay nijaas tahay baa madhabku qabaa. Walyasiiri, wayucfaa waxaa kaloo la cafiyaa can ilyasiiri, wixii yaraay min ghubaari sirjiini, min ghubaari sirjiini, gujufka boodhkiisa iyo qiiqiisa waa macfi. Wa su'ri lhirati, iyo bisadda hambadeeda, wax yaree hambada ay walba afka la gashay, caanay cabto inbay ka reebtay, inbay ka tegtay, ama cuntay afka la gashay, dhib male. Allatii hiradaasoo akalad cuntay najaasatan, nijaas cuntay, uma haabad, kadibna kaa maqnaatay, zamanan muddo ayay kaa maqnaatay, kaa yani kaa qarsoontay. Waxtumila, waxtumila ay suurtagalna tahay wuluuquhaa inay gasho fii qullatayni, laba qullo oo min almaa'i biyo ah. Shimbir baad arkaysay wax nijaasa iyadoo afka kula jirta, waxaan u jeedaa bisad ayaa waxaad arkaysay afka yani nijaas la gashay, kadibna bisadii way kaa tegtay, mudday kaa maqnayd, mar dambay soo noqotay oo xaafaddii ku soo laabatay, cunto meesha taalle afka la gashay, afka ay la gashay, waa macfi weeye, macfi. Waayo waxa suurtagala ilaan had iyo jeer bisad waxbay afka la galaysaa, biyo, cunto. Marka waxaa suurtagala intay kaa maqnayd in afkeedu soo nadiifoobay oo biyo badan ba afka ay la gashay, qullatayna in afka la gashay baa suurtagala. Marka waswaaskii baa meesha laga tuuraya, waswaaskii baa meesha laga saaraya. Wa su'ri lhirati ayaa la cafiyey, allatii hiradaasoo akalat cuntay najaasatan, uma haabat canka, uma haabat, kadibna yani maqnaatay, zamanan zaman kaa maqnaatay oo kaa qarsoontay. Waxtumila oy suurtagalna tahay oo ixtimaal tahay wuluuqaha inay gashay fii qullatayni, laba qullo min almaa'i biyo ah, inay yani ay gashana ay suurtagal tahay. Waxtumila caada, yani caada ahaan, laa caqlan. Marka waxa weeyaan caada ahaan wax yani fog maaha inay dee biyo badan, berkad weyn inay afka la soo gashay, inay fooste biyo afka la gashay, inay si kale afkoodii soo nadiifoobay, wax suurtagalow. Markaa dhib male iyaduna. Faslun, halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu fii xukmi almaa'i alkathiir, biyihii faraha badnaa hadday nijaasi ku dhacdo. Waxaan soo qaadanay biyihii yaraa hadday nijaasi ku dhacdo inay isla markaaba biyahaasi ay nijaasoobayaan, yacni bimujaradi wuquuci najaasati fiihi ayay biyaha yari ku nijaasoobayaan. Waxaa kaloo nijaasoobaya maa'ici ama dareerihii, ama ha badnaado ama ha yaraadee, oo loo eegi maayo badi iyo yari loo kala eegi maayo. Saliid maalan, subag, caano, maraq, shaah, dareere, yani waxa weeyaan casiir ama muxuu aha sharaab bay nijaas ku dhacday, waa khalaas wey, ma daahiroobaya dee. Faslun, waidaa kaana almaau qullatayni hadday yihiin oo waqacad ay ku dhacdo fiihi dhexdiisa najaasatu, nijaasa ay ku dhacdo, falaa yanjusu, ma nijaasoobayo, ilaa idaa tagayara inuu isbedelo maahine, dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu ama araggiisa, aw riixuhu ama urtiisu, tagayuran isbedel kaiiran oo fara badan, aw yasiiran ama isbedel yar. Biyaha labada qulleehi waxa weeyaan waa biyo badan, waa biyo badan, qullataynku biyo badan wey. Marka 200 oo litir iyo wax ka badan weeyi biyahaas. Mar hadday biyuhu intaa gaadheen, mar hadday biyuhu intaa gaadheen waa biyo badan. Hadday nijaasi ku dhacdo, nijaastaasi beddesho, isbeddel ku keento, ama isbeddelku ha yaraado ama ha badnaadee, biyahaasi way nijaasoobeen. Isbeddelkaasna saddex arrimood baa mid loo eegayaa. Mid haddii la helo way nijaasoobeen. Midabkaoo keliya isbedelay oo nijaastii ay beddeshay, waa nijaas.
Araggoo keliya isbedelay oo nijaastii ay bedeshay, waa nijaas. Dhadhankaoo keliya isbedelay, waa nijaas. Shardi maaha saddexduba inay saddexda arrimoodba in laga helo, shardi maaha, mid baa ku filan. Waidaa zaala tagayuru, tagayurkaasi hadduu haddaba isbedelo, binafsiha isku bedelo nafahantiisa, ow bimaa'in ama biya isku bedelo, dahura, maag biyahaasi way daahiroobeen. Biyihii badnaa way nijaasoobeen, isbedel baa ku dhacay markay nijaastii ku dhacday kadib. Kadibna maxay ku daahiroobayaan? Laba arrimood mid ka mid ay ku daahiroobayaan: in biyahaasi iskood iskood ay isku bedelaan, oo hadday urtu isbedeshay urtii ay sideedii ku soo noqoto, hadduu dhadhanku isbedelay dhadhanku sidiisii ku soo laabto, haddii muuqaalku isbedelay biyuhu muuqaalkooda ay ku soo noqdaan. Iskood hadday isku bedelaan biyihii badnaa muddaa la iska daayey kadibna way isbedeleenuun, sidii saxdii bay ku soo noqdeen, waa daahir. Ama maynee biyihii baan biyo kaleoo ka badan ku darnay, kuwa baa isbeddel keenay, way daahiroobeen. Walaa yadhuru ma daahiroobayo idaa zaala tagayuru, walaa yadhuru ma daahiroobayo, yani biyaha faraha badani, idaa zaala tagayuru, tagayurku hadduu isku bedelo, bimiskin cadar hadduu isku bedelo, ow zacfaraanin ama sacfaraan hadduu isku bedelo, ow jisin ama jibsi hadduu isku bedelo, ow turaabin ama turaab iyo ciid hadday isku bedelaan. Biyihii faraha badnaa inakaa bedelnay, sacfaraan baan ku darnay, ama ciid midabkii ka bedesho oo midab kale u samaysaan ku darnay, ama waxaan ku darnay nuurad ama jibsi waxaan guryaha lagu qurquriyo waxaabaan ku darnay, ma daahiroobayaan. Waxa weeye waa isbeddel qasab oo inagu aan ku keennay wey. Wanajaasaatu najaasaatku hiya faslun, fasalkan wuxuu ka hadlayaa fi najaasaat. Wanajaasaatu najaasaatku hiya, maxay yihiin najaasaadku haddaba? Nijaastii lafteedii buu sheekhu halka ka hadlayaa. Albawlu weeyi, kaadidii weeyi, waa kaadidii, walghaa'idu iyo saxaradii, walrawthu iyo digadii wey. Xayawaanaadka ama ha noqdo xayawaankaasi ma'kuulu laxmi ama hayru ma'kuuli laxmi ha noqdo, wax hilibkiisa la cuno ama waxaan la cuninba ha ahaadee. Walqayxu weeye, qayxu waa dhiiggii oo isbedelay oo malax noqday wey. Walqayxu malaxdii weeye, ilaan malaxdu waxa weeye waa dhiig isbedelay, dhiig fasahaaday weeyaan malaxdu. Waddamu dhiiggii weeyi, dhiiggaasi markaa isna waa waxa weeyaan waa nijaas weeye, damigii masfuuxa ahaa wey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu weeye, marka laga reebo markaa beerka iyo beeryarta marka laga reebo. Walqay'u weeyi waa matagii, mataguna waa nijaas. Walkhamru khamradii weeyi. Wanabiidu nabiidka weeyi, nabiidku waa daroogada laga sameeyo waxa weeyaan sabiibka iyo laga sameeyo weeyaan. Walmuskiru weeyi, wixii maandooriyihii weeyi. Marka halkan khamrada iyo nabiidka iyo muskirka intani way isku dhow yihiinuna waa maandooriye. Maandooriyahani waa nijaas bay madhabku leeyahay, waa nijaas. Waxayna u daliishadeen aayaddan: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Rijsun, rijsun, rijsuntaa bay u daliishanayaan. Rijsun weeye. Marka rijsuntani waa qurun, kelmadda macnaheedu yani marka xagga luqada loola laabto waa shayga qadirka ee wasakhda ah ee qurunka ah weeye. Laakiin shay kasta oo wasakhi ma nijaas? Shay kasta oo wasakhi ma nijaasba? Maya, ma aha. Shay dee wasakha ama iska quruna ayaanan nijaas ahayn, ayaanan nijaas ahayn. Saa darteed baa culamada qaarkood ay yidhaahdeen aayaddan daahir ma aha, yani waxa weeyaan yani dalaalada ama dilaalada ayna tusayso khamrada iyo yani waxa weeyaan muskirku inuu nijaas yahay, tusida ayna tusaysaa daahir, yani daahir ma aha ay yidhaahdeen oo ay dood ka keeneen. Sidaa darteed baa Imaamu Ghazali oo a'immada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay aayadda dee daliilkeedu daliil inay daliil u tahay, yani ay caddayn rijsintaasi inay daliil u tahay maandooriyuhu inuu nijaas yahay sida khamrada iyo waxa la midka ah, daahir maaha. Laakiin waxa u dhow buu yidhi inaan idhaahno maalan waa qiyaasan cala alkalbi wamaa walaga fiihi, aygaa looga qiyaas qaata in la ydhaah. Wax kaloo meesha jirta masalada markaa doodeedu ay ka taagan tahay, shay kasta oo nijaasihi, shay kasta oo nijaasihi waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraanihi ma nijaasba? Shay kasta oo nijaasihi waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraana ma nijaasba?
Shay kasta oo xaaraani dee nijaas maaha. Marka dee dood baa ka jirta. Walkalbu lkhinsiir, walkalbu aygii weey, najaasaadku waa aygii, aygu waa nijaas weey, nuucuu doona baa noqday. Nebigu wuxu uhi: idaa walaga alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu uma liyagsilhu sabca miraarin. Marka najaasada aygu waa muqallada. Walkhinsiiru weey, waa doofaarkii wey. Marka ayga iyo doofaarka nijaastoodu waa najaasa muqallada weeye, waa mid aad iyo aad u adag, 7 jeer baana la maydhaya. Wa farcu axadihima, iyo midkood farciisa, midkood faraciisa, yacni aygu wixii xayawaan kale u ka dhalay, ama doofaarku wuxuu xayawaan kale ka dhalay, ama labadooduba iska dhaleen baa soo galaysa. Wixii labadoodu doofaar iyo ay wixii ay iska dhaleen, labada xukunka aygii iyo doofaarkuunbuu leeyahay. Wixii midkood xayawaan kale ka dhalayna xukunkooduunbuu leeyahay. Walmaytatu maytadii weeyi, waa nijaas maytadu. Wa shacruhaa iyo dhogorteedu, wa riishuhaa baadadkeeda, wa jilduhaa harageeda, wa jamiicu ajzaa'iha iyo qaybaheeda, jirhkeeda qaybihiisoo dhani waa nijaas weeyi. Oo Ilahay wuxu uhi: xurimat calaykum lmeyta. Marka meytaduna waxa weeyaan waa markuu baktiyo dee, maalan neefkii oo kale, bigayri dakaatin sharciya, iyadoon la birayn markuu iska dhinto oo duufay, waa neef duufay, neefkaa duufee baktiyey, waxa weeyaan dhogortiisa, baadadkiisa, haragiisa iyo yani ajzaada meydkaasoo dhani ama qaybihiisoo dhani waa nijaas wey. Walmadiyu madigii weeyi, madigii waa nijaas. Walwadiyu iyo wadiidii waa inagii soo sharaxnay. Madiidu waxa weeyaan waa biyaha jilicsan ee cad ee jidhka ku dhega ee soo baxa. Madi markaan leenahay cinda shahwa, cinda shahwa, markuu qofka dareenkiisu kaco ayay madiidu soo baxdaa. Madi oo daal la akhriyo, dhalinyartana aad bay ugu badan tahay. Sidaa darteed baa Cali bnu Abi Taalib uu madyi badnaa, madyida aad ugu badnayd. Markaas baa wuxuu ihi: kuntu rajulan madaa'an wa kuntu astaxyi an as'ala nabiya sala allahu alay wasalam limakaanati ibnatihi. Waan madyi badnaa buu yidhi, isagoo dee reerbaloo waxa weyan dee gaba inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qabay. Markaa nebigana waan weydiin kari waayo, dee waan ka xishooday buu yidhi. Markaa Miqdaad ibnu Aswad baa waxaan ku idhi: bal weydiin nebiga. Markaasuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu wayatawada. Qofka ay madiidaasi ka timaado hana istijoodo, hana weysaysto. Macnaha waxa weeyaan madiidu weysada way burinaysaa, waana nijaas, waa nijaas, waa la iska maydhi, meeshay kaa gaadha waad iska maydhi, waanaad ka istijooni. Sidaas oo kale waxa weeye waanaad ka weysaysanna, weysadii way kaa burinaysaa. Laakiin hadday qofka aada ugu badato, sida maalan dhalinyarta aad bay ugu badan tahay, gaar ahaan dumarkay kusii badan tahay. Marka madiidaasi markay qofka ku badato, salaadba tukan kari waayo, sidii qofkii salisulboolkii oo kale u noqonaya, sida qofka kaadidu ka go-ayn oo kale ayuu noqoni, taasoo kale xukunkiisa yeelantay. Walwadi, wadiiduna waa waxa weeyaan iyaduna waa menida ayay la mid tahay xagga qarada, waa caddaan, waa dhaacaan yani cad oo sida menida ka ah oo culus. Laakiin waxay timaadaa qofku markuu tacab iyo daal iyo daal badan markuu gaadhay kadib ayay timaadaa. Waa tan la yidhaha dadkan akalatul qaat, kuwa qaadka aadka u cuna, waa bashio iyadoo googo-an baa markuu kaadshaba iyadoo fadhfadhiday ka imanaysaa markaa.
Wamaniyu lkalbi walkhinziir. Wa min anajaasaati, najaasaadkii waxaa ka mida maniyu lkalbi, eyga manidiisa, walkhinziir iyo doofaarka manidiisa. Doofaarka iyo eyga manidiisa waa nijaas. Wixii labadoodaas ka dhasha oo labadoodaas ka dhalaan ama xayawaan kale ay ka dhalaana, manidoodu waa nijaas wey. Walabanu maa laa yu'kalu. Wa min anajaasaati waxaa ka mid ah najaasaadka labanu maa shay caanihiisa laa yu'kalu aan la cunin. Waxaanan la cunin caanihiisuna waa nijaas, kaasoo hayra alaadamiyi aanan aadami ahayn. Aadamiga isaga waa laga soo reebay bini aadamka, oo bini aadamka caanihiisu waa daahir, sida manidiisuba ay daahir u tahay, oo Ilaahay baa karaameeyey. Wa meytatu laadamiyi, halkanna wuxuu inoogu sheegayaa sheekhu meytadii nijaasta ahayd ee meytada laga soo reebay iyadu daahirka ah.
Wuxuu yihi meytatul aadamiyi, aadamiga meytadiisa, iyo wasamaki, kalluunka meytadiisa, waljaraadi, iyo ayaxa meytadiisu, daahiraatun weeyi, kuwa daahira weeyi. Saddexdaaba meytadoodu waa daahir weeyaan.
Sala Allah wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.